Barnaamij looga hadlayay wacyigelinta, maareynta iyo xoojinta daadejinta heer bulsho ee arrimaha gargaarka oo ay soo qabanqaabisay hay'adda DKH ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijkan ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socda dowladda, hay'adaha dowliga ah, kuwa aan dowliga ahayn, hay'adaha samafalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana kulankan looga doodayay guulaha la taaban karo ee hay'adda DKH iyo hay'adaha la shaqeeya ka gaareen barnaamijkan wadajirka ah. Waxaana inta kulanku uu socday ka qaybgalayaasha kusoo bandhigeen fikradahooda ku aadan barnaamijkan. Mas'uuliyiintii ka qayb gashay kulankan iyo hay'adaha kala duwan ka socday iyo dowladda ayaa khudbado kala duwan ka jeediyey madasha. Ugu horeyn waxaa kulanka furtay Caashe Axmed oo ka socota hay'adda DKH, ahna madaxa mashruuca Together Program.
Along with four international organizations, this is a consortium of Together Program.
Barnaamijka Together wuxuu ka kooban yahay afar hay'ado oo caalami ah sameysay dallad. Hay'adahaas waa Caritas German, WHH, DKH iyo Malteser International oo si wada jir ah ula shaqeynaya 38 hay'ado maxalli ah oo ka jira toddoba wadan. Ururka hogaanka ee dalladan waa WHH. Hay'adaha maxalliga oo shan ka mid ah ay ku sugan yihiin Soomaaliya iyo afarta la howlgalayaasha caalamiga ah waxay abuureen fursad oo ay ku wada shaqeeyaan si loo horumariyo hay'adahan maxalliga ah. Waana sababta aan maanta u qabanay xafladan si aan u doodno daadejinta heer bulsho Soomaaliya oo dhan.
I want to remind us all that localization alone is not enough. We have advocacy, and that's why we are here today.
Mas'uuliyiinta kale ee goobjoogga ka ahaa barnaamijkan ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda ay leedahay daadejinta heer bulsho ee arrimaha gargaarka. Mas'uul kastana waxa uu soo bandhigay aragtidiisa ku aadan barnaamijkan.
Today we examine
Maanta waxaan baaraynaa safarkaas oo ah mid aan ka guurayno ku tiirsanaanta dibadeed una guurayno lahaansho gudaheenna ah. Sidoo kale, kooxda wada shaqaynta maxalliga iyo iskaashiga ee dalladda hay'adda Soomaaliya ka howlgalo ee loo yaqaano Somalia NGO Consortium ayaa la sameeyey kadib markaan aragnay baahida loo qabo in la mideeyo, la isku dubarido, korna loo qaado shaqada dhammaan daneeyayaasha ee qusayso ay ka shaqeeyaan horumarinta awoodda gudaha ee maxalliga ee gacanka Soomaaliya.
With intention, vision, and collective commitment.
Localizationka micnaheedu ma aha in dee dowladdii iyo dadkii localka ahaa wixii loogu talagalay Soomaaliya lagu dhiibayo. Waan dareemi karnaa internationalka waxay aaminsan yihiin inuusan jirin capacity xaggeeda iyo aamin dare inay jirto. Sidaa la ajligeed dowladda waxay aada uga shaqeynaysaa waxay tahay isticmaalka national treasury si loo gaaro dadka communityga oo baahida saxda ah qaba iyo halka ay joogaan. Waan ognahay dadka deeqaha bixiyay access uma laha inay tagaan dadka baahida saxda haysta ee jira meesha uga fog. Waxaa hay'adaha aada loogu dhiirigeliya waxay tahay inay aada uga shaqeeyaan stabilizationka. Waxay dowladda aada u dhiirigelisaa waxay tahay in laga guuro humanitarianka ee loo guuro developmentiga. Sidaa la ajligeed waxaan aada u dhiirigelinayaa hay'adaha ka shaqeeya humanitarianka inay aada isku xil saaraan siday uga shaqeyn lahaayeen xagga developmentiga iyo stabilizationka.
But then 7 years later, I think
Mowduucan daadejinta heer bulsho waxay soo bilaabmantay 7 sano ka hor. Xilligaasna waxaan aragnay caqabado weyn oo xagga dhanka maalgelinta ay yaraanayso sababo badan awgeed. Waxaana u baahannahay inaan hormarino tayada maalgelinta hay'adahan maxalliga.
Of humanitarian funding.
Ugu dambeyn, madaxa guud ee hay'adda DKH, Alfred Taban, ayaa soo xiray kulankan muhiimka ahaa.
Having looked at these mishaps, mismatches,
Markaan eegnay qaladaadkan iyo isbarbaryaacan, sidee bay awoodda maxalliga ah ay u ekaan lahayd markaan rabno inaan ka jawaabno arrimaha bini'aadamnimada? Marka hore waa inaan ka jawaabno sida ugu dhaqsiya badan, iyo marka aan rabno inaan ka jawaabno waqtiga ugu dhaqsiya badan, mudanayaal iyo marwooyin, yaa ku habboon oo markaa jooga booska ugu fiican ee bixin kara jawaab degdeg ah? Waxaan filayaa in jawaabtu ay aad u caddahay. Howlgalayaasha maxalliga ayaa ah kuwa markaa taagan wadiiqada ugu dhow oo lagu jawaabi karo arrimaha bini'aadamnimada